Do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. Kow laba kow laba, alif baa ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay wax kastoo aa akri karo. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Qamar. Qamar Dhaale mare soo dirsatay. Waxay tiri: "Abaayo, waxaan jiraa 17 sano. Waxaan ku noolahay meel. Waxaan la joogaa abaayaasheeda iyo abooyaasheeda. Hooyadeyda waxay ku nooshahay dalkii. Aabahayga wuu dhintay. Hooyaday aana soo waday anigii walaalahayga oona keentay wadankan saa wax u barano. Aniga waxaan ahay yaraanta cidda. Walaasheeda weyn waxay igu tiri: 'Nin lama soco kartid, ma shukaansan kartid waqtiga hadda la joogo. Waxaan kaa rabaa in aa waxbarashadaada ku focus garaysid.' Aniga waan ka ogolaaday, laakiin waxaan ahay qof jecel inuu xiriir waqti badan qof kula jiro, xiriir sidii 7 sano ilaa wax ka badan. Aniga waxaan jeclahay xiriiraha dhaadheer. Waxaan go-aansaday marka qof inaan iskala hadlo, aan ninka si fiican iskaga barto, aan si fiican u aamino. Markaas nin baan waxaan ka bartay Facebooka. Aniga asaga waxaan nahnay isku qabiil. Familkeyga wuu yaqaanaa. Asaga wuxuu jiraa 24 sano. Wuu iga weyn yahay. Suu ii sheegay, wuxuu soo furay naag. Hadda wuxuu ku nool yahay waddan kaloo dibadda ah. Ma haysto sharci, waxna muuna soo baranin. Wuxuu igu yiri wuu jecel yahay, anigana dareen baan u qaaday. Aniga ma kala jecli inuu guur soo maray, kalama jecli inuu cunug haysto. Waxaan ogolahay inaan guursado, laakiin uma maleemayo inay hooyadeyda ku farxeyso, maadaama uu iga weyn yahay, uu guur hore usoo maray. Maxaan sameeyaa? Miska dhaafaa ama horaan u wataa hadalkeyga ilaa aan iska guursano asaga?" Ani waa kusoo celinaa meeshaan. Mar dhow caana ka noqon doonaa markii da-da la maqlo in la ogaado Fartuun waxay dhihi doonto. Waa kusoo celinaa aniga. Wixii 20 ka yar agteeda ciyaal bay ka yihiin. Ninkan kow, uu kaa wen yahay. Laba, guur buu soo maray. Saddex, caruur buu leeyahay. Saddex cunug buu leeyahay. Gabar adoo ah kuma haboono inaa meeshaas ka bilaawdid. Dhib ma laha calafkaaga hadduu noqdo. Ma dhahayo dadka, ma aragtay, garoobka in la guursado ma aha. Taas hadalka kama wado, laakiin caruur baa weli tahay. Walaashaa way kuu sheegtay meesha waxay kuu keentay inaa wax baratid, waxay kuu keentay noloshaada inaad kaafisid, hooyadaadana aa wax tirtid. Waxaa tiri: "Aniga waxaan jeclahay xiriir la wado 7 sano iyo wax ka badan." Taas waxay tusaysaa aqli fuur baa malihid aa ku ogaatid qof hal maalinaa ku bara kartaa. Uma baahnid 7 sano inaad ku baratid. Jaamacad maa ku jirtaa? Degree maa diyaarinaysaa markaa 7 sano qof xiriir la yeelanaysid? Oo ani waxaa jeclahay, I like long relationship. Excuse me, excuse me. That just shows inaad guur diyaar u ahayn, because hadda ninkan 7 sano, 8 sano ma wadid. Already maxaa ka tiri oo waa rabaa inaa guursadaa rabaa? So maxay ku tusaysaa? Xiriir dheer inaa u baahnayn inaad qof ku ogaatid inuu kuu qalmo aa rabtid, aad jeceshahay inaad guursatid aa rabtid. Wax yaraa ku ogaa kartaa. Ninkan hadda sharci ma laha, kuuma imaan karo. Wadan kalaa joogtaa, asagana wadan kaluu joogaa. Waqtigay ku qaadanaysaa wadankiisi inuu ka imaado oo adig kuu imaado, ama waxay noqonaysaa adig taadaada, noloshaada, walaalaha inaad kasoo tagtid oo asagaa u imaatid. Markaasna hooyadaa ma farax gelinaysid, walaalaha ka fogaatay, dadkaagiyaa ka fogaatay, meel cidlaa tagta keligaa. Way kaa walwalaysaa. Waa yar tahay, ciddaada yaraankoodiyaa tahay. Nolol inaad noolaatid ay rabaan. Waxay meesha kuu keeneen oo wadankii kaaga soo wadeen mustaqbal inaad samaysatid oo raaxo ku noolaatid, aada dhib arkin. Marka dhib ha isgelinin. Qabiilkeyga waaye, familkeygu yaqaanaa, hooyaday inay ogolaanayso ma ogi. Waa og tahay ninka meeshuu ka qaldan yahay, laakiin waa issaxaysaa. Iskalama sheekaystaa ama iska daaya? Marka ay tiraahdo aniga qofkaa mala sheekaystaa ama waa iska daayaa, waxaa og tahay inay wax qaldan yihiin. Optiona ay siisay, optionkiina waa qaadanayaa. Ka tag waayo go-aankeyga. Waad yar tahay. I rather you focus on your education. I rather you get that degree, cause waxbarashadaas backup plankaaga waayo. Maanta hooyo haddaa noqotid, uu ninka kaa tago ama Uu kaa geeriyoodo ama maaragta uu kaa jirado, wax aa reerkaaga ku dhaqan kartid oo asaga ku saaciday kartid waaye. Marka waxbarashadii iyo guuri xiriirna sometimes laislama wadi karo. Markasta waan dhahaa, dadka way kala duwan yihiin, dadna way wada karaan, dadna ma wada karaan. Laakiin qamaarkaas inaad geshid maba kuu haboonaba, waa yar tahay. Ma aha qofka koowaad qalbiga inuu kaa qabsado, qofkii koowaad aa qalbiga kaa qabsaday. 17 aa tahay, focus on your education. That's my talo, that's what I'm happy with. I'm sure hooyadaana maku farxayso inaa maanta nin cunug leh oo guur soo maray aa maaragtay wax ku darsatid adoo yar. Haddaa weynaatid, ha maanta 22, 23, 24 da-diis haddaa tahay, isku aqliya yihiin aa lahaa, way ogeed waxay sameynaysa. Laakiin hadda haddaa guursatid, si kastoo aqli aa u leedahay, markasta waxaa lahaa wuu ka aqli badiyey, because da-dii aa meesha taalo. Da-da qiimay ku fadhisaa, waayo aragnimaa da-da ku jirto, experience aa ku jiro maaragtay. Da-da hala fiiriyo, careful hana noqdo, iskuma qalantiin. Waan igu celinayaa, 20 haddaa ka weyn tahay, hodhodho waa aadi kartaa, laakiin below the age of 20, to me that's a child. Waxaa dhehaysiin adinkiina inii taala, commentka waxaa kusoo qoraysiin adinkiina inii taala, taladiina baxsada. Laakiin taladeeda waxay tahay, abaayo, waxbarashadaada ku ekow. Xiriir fogna maba shaqeynayo. Long distance relationship waa stress socoto, stressna waxbarashadaaday kaa khasaarinaysaa. Waxbarashadaada iska wado, asagana Ilaahay sharcigiisa ha siiyo, aqli ha siiyo oo wax ficiisa uu ku shukaansado. Marka Facebook waxaa ka barata qiimo kuma fadhiyaane, hore u soco. Next person. Qofkan wuxuu soo dirsaday qisadiisa guur, maasha Allah. Waxay tiri qisadeeda guur waxay tahay: waxaan guursaday saaxiibkayga qaaliga markay ahayd September 21-deeda. Waxaan soo marnay waqti uu lacag fiican uuna haysaneen, hooyadeyda ay ku jirto chemotherapy. Chemotherapy waxaa waay daawada marka qofka kansarka ku dhaco la siiyo ee maraysa hooyadeeda. Kadibna waxay tiri, markaan waxaasoo dhan soo dhaafnay, aabahaygaa dhintay sanadkii horeete December. Ilaah ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa, ayay tiri, jannada meesha ugu sareysa inuu Ilaahay siiyo, aamiin. Waxay igu qaadatay waqti dheer, waxay igu qaadatay 4 sano inaan imaado meesha ugu dambeysay oo final stageka ah, meeshaan aniga asaga u dhimanaynay. Hadda waan faraxsanahay, laakiin waxaan ka walwalsanahay inay wax dhacaan. Waxaan iga baryayaa ducadiina inaa igu dartiin haddaad tihiin walaal gang. Walaal gang waxaa dadka i fiirsado, maadaama xarafka walaal badanaa isticmaalo, dadkayga walaalaan dhahaa, ma dhaho fans. Oo waxay tiri iisoo duceeya. Ninkan waxaa waaye wax kastoo aan rabo, waxa waaye qofkaan u dhimanaya inaan guursado. Markaan qalin jebinay ilaa hadda waxaan dulqaadanaynay oo sugaynay inaan isguursano. Ilaahay baan talada saaranay. Waxaan rabnay inaan isguursano markay sanad ka yareed, laakiin Ilaahay baa balaanka wanaagsan leh. Haddana waan isqabnaa, noo soo duceeyay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad dhibaato arkina, farxad ku dhamaysataan, guur wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo, oolaad duceysan, Jannatul Firdowsa inaad isku raacdeen iyo wax ka badanba. Usoo duceeya, aamiintan usoo raacsiiya. Qofkaana kusoo gabagabeyneynaa. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum, fadlan abaayo iga dhig qof la garanaynin. Aniga waxaan ahay Soomaali, waxaan jiraa 24 sano, waxaan ku noolahay dibadda. Fadlan kusoo jawaab af Soomaali." Waxay soo qortay af Ingiriish. Waxay tiri: "Waxaan jeclahay nin, ninka zaa-idaan u jeclahay. Wuxuu jiraa 23 sano, asagana waa Soomaali. Waxaan ka imaanay isku qabiil. Marka aniga waan qalanjabiyey, haddana waa shaqaystaa. Dhibka jira waxay tahay aabahayga markaste dad buu ibaraa, uu leeyahay hebelaa fiican inaad guursatid, laakiin qalbigayga waxaa haysto jeceylkayga koowaad. Markasta ninkan rajuu igu abuuraa, laakiin kama arko dhaqaaq, kama arko isbedel. Dhibaatada waxaa waaye, hadda ani waxaan jiraa 24 sano. Haddaa runta kuu sheegana, waxaa diyaar u ahay inaan ilmo dhalo. Marka abaayo, tan waa wax aan ku confuse garoobay si weyn. Maxaan sameeyaa? Mala hadlaa ninka aan jeclahay? Ma ku dhahaa waxaan aan ka shaqaysiino si aan isku guursano, ama waxaan ogolaadaa guurka oo aabahay iisoo bandhigo? Anigu waxaan jeclahay jeceylkayga koowaad keliya. Ma marka qaaraan isla hadalnaa inta iyo halkaas. Qalbigayga waxaa iskale jeceylkayga koowaad, laakiin ani ma fahamsani saa aniga waxaan ugu jiro inuuna ugu jirin. Walaahi abaayo, asaga keliyaan u jeedaa. Abaayo macaan, iqari, isaacidey. Waa mahadsan tahay. Ilaahay ha ku siiyo Jannatul Fardowsa, aamiin. Adigana sidoo kale." Taladeeda waxay tahay, way fududahay abaayo. Waxaa tiri aniga saan ugu jiro xiriirkan asaga uguma jiro, meaning adigaa jecel, jeceylku adiga kuu qabo ma weyno.
Markaa tiri ma marka qaaraan hadalnaa, intii halkaas waxay u mid tahay, waxay u dhigmataa dad xiriir ku jirin oo laakiin iska warqaba. Xiriir kuma jirtiin. Marka qof aada xiriir ku jirin hadda jeceyl hore lee niga dhexeeyo, jeceylkaaga koowaad ah intaa u tagtid, ma ila haboono inaad tiraadid aan xiriirka jajafno, aan u jajafno saan isku guursano, because asaga maku dhihin aan jajafno, adigaa dhahoysid. Sababtaa u dhahoysid waxaa waaye adigu kalgaceylka kugu badan yahay. Waxaa haboon inuu ninka ku rabo. Hadduu ku rabo markaas wixii way shaqeynayaan, laakiin hadduu ku dhaho ka waran aan jajafano, aan isguursano, ee ka tahay bisle iska guurso, ha kaa aamusto dhowr bilood, markii gabarnimadaadii wixii dhan lagaa marsado uu ku yiraahdo hore u soco, ama mid kale uu kaa daba keeno because awalba rabidda kuma badnayn. Waxaas waa laga haboon yahay. Halis inaad isgelisid ma aha. Jecel koowaad oo xaal qaado. Qof kasta wuxuu leeyahay jecelkayga koowaad ma hilmaami karo. Ilaahay hanaga ilaaliyo jecel saas camal ah. Ishilmaamsii, salaada badso, istiqaar u tuka ninkan inuu haboon yahay in kale taasaa ku tuseyso. Ka bari inuu Ilaahay kaa madoobeeyo. Qofku jecleen saa adiga u jeceshahay waa dhibaato. Marka taas abaa Ilaahay ha kaa fududeeyo, laakiin ma ku talin lahayn aniga inaad ninkaas u tagtid aad tiraadid aan isjajafno, aan isguursano, aan u jajafno xiriirkan si aan isku guursano, because waa kusoo celina, adaa guurka rabtid, asaga kuma weydiisanin. Marka taasna ma shaqeynayso. Waxaa haboon inaad ishilmaamsiisid oo time aa qaadatid, inaad iska dhaadhacsiisid. Ma aha 24aan jiraayo, diyaar waxaanu ahay inaa ilmo dhalo. Taas sarbeeb ahaan waxay u tahay waqtiga ay u socdo oo waa weynaaday. 24 ma weyno, alxamdulilah. Ilaa 40 ilaa 50 dadaa hadda ku dhalo, wixii waa isbedeleen. Waxaa jira calaf, waxaa jira wuxuu Ilaahay kuu qadaray. Waxaa laga yaabaa dad yaraan ku guursaday inay ilmo dhalin, dad weynaan ku guursadana ilmo ee dhalaan. Taas awoodda Ilaaha iskale. Ka bari Ilaahay inuu awlaad fiican ku siiyo oo badan, laakiin ha ku degdegin waxaa adoo isdhehaysid ninkan jecelkeyga koowaad waa asaga la ujeedaa. Taas iska dhaadhacsiinin, qashin laguma ordo. Do you understand? Ninkaana nin haboon ma ahee. Isdeji, salaadaada tuko, ishilmaamsii. Markaad ishilmaamsiisid kadibna optionka aabaha waa qaadan kartaa. Maadaama aad tiri jecelkeyga koowaad bisaan ujeedaa, kuma talinayo aabahaaga kuwa kuu keeno inaad hadda qaadatid, sababtoo ah weli maada hilmaamin jecelkaaga koowaad. Qofkan kale waa ku booday, waa kasii boodaysaa. Hadhowdin waxaa waaye qofkaasna uqabadiisa ku qaban karto, adigana sharaf xumee kuu noqonaysaa, maadaama aabaha qofuu kuu keena aa xumeysay. Marka taasna ha ku degdegin. Hadda waxaa ku degdegtaa inaad qofka ishilmaamsiisid, aa hore u socotid, maadaama uu ahayn qof adiga ku jecel saa u jeceshahay. Walaalayaal, taladaa haysin adigiinana commentka kusoo qora. Intaa ku gabagabeynayaa. Qaraabada haligu salaamo. Adios.
Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over.